Guddida dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa kulan muhiima la yeeshay qaar ka mid a aqoon-yahanka Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca wada shaqaynta jahliyadaha Sweden iyo weliba sidii loo bilaabi lahaa barnaamijyo iyo mashruucyo waxtar u leh bulshada reer Somaliland, lagana wada shaqayn lahaa horumarka dalka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya xogayaha dalladda guud ee Sweden, maanta runtii waxaa sharaf ii ah inaan halkan kusoo dhaweeyo Mustafa Waayeel oo runtii ah nin aqoon-yahana oo halkan aanu runtii ka bilaabi doono wada shaqayn. Tan kalena institute-kan Mustafa runtii mas-uul ka noqon doono oo aan rabno inaanu halkan wada shaqaynta ka abuurno. Wuxuu noqon doonaa runtii platform aan u sameyn doono oo ay iskugu iman doonaan mataqaanaa, oo lagu abuuri doono doodo kala duwan, iyadoo oo lagu soo casuumi doono runtii oo aanu halkan keeni doono aqoonyahan, siyaasiyiin kala duwan. Arrimaha laga shaqeyn doonana ay noqon doonto sidii dee horumar loogu sameyn lahaa, hadday noqoto arrimaheena gaarka ee halkan Sweden, dadkeena halkan jooga iyo dalkiiba.
Wadankan wax ku baratay oo cilmi baadhista iyo researchka iyo wixii maaragtay u baahan arrimaha bulshada in si scientifica wax looga ogaado ay rabaan inay maaragtay ka shaqeeyaan. Dhibaatooyin badan iyo arrimo badan oo challenging baa jira oo caqabado badan oo baa jira hor wax badan caqabadeeyo taagan. Arrimahaas waxay u baahan yihiin marka sida ku warqabno adduunyada badankeedu hawl lama qabto haddaan research laga hor samayn oo aan cilmi baaris la samayn. Taasaa markaa xalka iyo wixii waxa noqonayaba lagu go'aamiyaa. Marka institute-kan wuxuu ka shaqeyn doonaa arrimaha democratizationka, doorashooyinada, human rightska, waxyaabahan public administrationka, dhammaan arrimaha bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan wixii maaragtay saameynaya bulshada.
Aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan walaalkeen uu noola yimiday hawshan oo mid loo baahnaa ahayd. Aqoontu iyo researchku iyo waxyaabahaasi in bulshadu iskaga timaado ka jaaliyad ahaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan baan odhan karaa aanan wax la qaban karno ka dallad ahaan, waayo shaqada ugu badan waxaa qabta jaaliyadaha qabta, laakiin anagu dallada isku xidh baan nahay. Isku xidhka aan nahay waxa weeyaan shaqada ay la yimaadaan jaaliyaduhu iyo bulshadu baahida ay la timaado iyo waxaan isku xidhnaa nidaamka.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.